بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaynu ka bilaabaynaa in sha Allahu tacaala 163 aayadda ah ilaa 175 in sha Allahu tacaala. Reer Banu Israiil nabiga waxay ku yidhahdeen calayhi salaatu wasalaam: kitaab har mar lagugu soo dejiye noo keen, kolkaasaan ku rumaynaynaa. Waa laga diido, xumaantoodii iyo balaayaday sameeyeen baa la tiriyey. Markaa nebigaa la rabaa calayhi salaatu wasalaam in beerkiisa la qaboojiyo oo lagu yidhahda: waxaan lagugu samaynaya ambiyadii kaa horreysayba waa lagu samayn jiray, adiguna waddo kaa horreysay oo jeexanoo la garanayaad qaadaysaa. Waddadii baa la rabaa marka in loo abtiriyo oo dadkii ugu horreeyey baa la rabaa nebiga in loo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Ina anagubu alla yidhaha awxaynaa ilayka, waanu ku waxyoonnay, qur-aankaa lagu waxyooday, dikrigaa lagu waxyooday. Kamaa awxaynaa, saanu ugu waxyoonnay, ilaa Nuuxi, nebiga Nuux la odhan jiray, shaykhulmursaliina, abulambiyaai, waannebiyiina, iyo nebiyadii min bacdihi, isaga ka dambeeyey, saan ugu waxyoonnay yaan adigana kugu waxyoonnay. Wa awxaynaa, waan u waxyoonnay, ilaa Ibraahiima, nebiga Ibraahim la yidhaahdo, khaliilullaahi baanu isna u waxyoonnay. Ambiyada inta badan baa isaga ka soo baxday. Wa Ismaaciila, nebi Ismaaciilla waan u waxyoonnay. Ibraahim baa dhalo, hooyadii Haajar ay hayde. Nebi Maxamedna waa isagu ku abtirsaday calayhi salaatu wasalaam. Wa Ismaaciila wa Isxaaqa, Isxaaqna waan u waxyoonnay. Ibraahim baa dhaloo Saara u dhashay, Ismaaciil baana ka da'weynaa, reer Maku isagu ahaa. Wa Yacquuba, Yacquubna waan u waxyoonnay, Isxaaq baa dhalay. Wal asbaati, reer Banu Israa'iil jiribadoodii ambiyadii loo diray ee faraha badnayna kumaankumka ahaydna waan u waxyoonnay. Wa Ciisa, nebi Ciisena waan u waxyoonnay, kalimatuhu alqaaha ilaa Maryama. Wa Ayuuba, Ayuubna waan u waxyoonnay. Wa Yuunusa, Yuunus ibnu Mataana waan u waxyoonnay, qaryatu Nuun ninkii loo diray weeye. Wa Haaruuna, nebi Haaruunna waan u waxyoonnay, nebi Muuse walaalkii weeye. Wa Sulaymaana, nebi Sulaymaanna waan u waxyoonnay, Daawuud baaba dhalay ah. Waa nebiyadii boqorrada Alla isugu daray mid ka mid a. Wa aataynaa, waxaanu siinay, Daawuuda, nebi Daawuud isaga si gooniya, zabuuran, kitaabka Zabuur la yidhahdu siinay, ama maahe kutub iyo suxuf wada dhammaystiran oo la akhriyaa la siiyey, kolkaasuu deetana dadka u akhrin jiray. Wa rusulan, kuwo kaloo fara badanna waanu dirnay, qad qasasnaahum, aanu kuu sheegnay, Maxamedu, calayka, korkaaga, min qablu, Maka markaad joogtay. Wa rusulan, kuwo kaloo fara badanna waanu dirnay, lam naqsushum, aanaan sheegin, calayka, adiga aanaan kuu sheegin, Maxamedu, waxba aydan ka aqoonin. Wa kallama Allahu, alla waa la hadlay, Muusa, nebi Muuse, takliiman, hadal dhab a buu kula hadlay. Rusulan, kuwaanu dirnay, mubashiriina xaalayihiin kuwa digaya, bishaaraynaya, wa mundiriina, digaya. Waxay sidaa u yeelayaan lianlaa yakuuna linnaasi, dadka inuusan u ahaanin, cala Allaahi, alla aysan ka helin, xujatun, xujo aysan alla ka helin, bacda arusuli, intii ambiyada loo diray dabadeed. Wa kaana Allahu, boqorku waa ahday, casiizan, kii xoog badan, xakiiman, oo maamul wanaagsan. Waxaa loo jeedaa nabiga waxaa lagu leh alayh isalaatu wasalaam: waddadan aad hayso horta waa lagaaga horreeyey. Yaa kaaga horreeyey? Nuux baa kaaga horreeyey. Waa nebigii ugu horreeyey Alla u diray shirki waxa la yidhahdo. Ummaddu intii Nuux ka horreysay ilaa Aadam wax shirki dunida kama jirin, ummaddu ummad muslimiin wanaagsan bay ahayd. Waqtigii Nuux buu shirkigu bilowday. Suuratu Nuux baa kaaga sheekayn doonta. Wuxuuna ka bilowday niman saalixiin oo wan wanaagsan oo dhintay oo dadkooda samcad iyo wax wanaagsan ku dhex lahaa oo zaman dheer maqnaa. Yaa shaydaanka wuxuu ku uhi: nimankii odayaasha ee wan wanaagsanaa ee dhintay saad ugu dayan lahaydeen baan idiin hayaa. Alleelaha nin fiicanoo balla kaale bay ku yidhahdeen. Deetana qubuurtoodii buu deetana wuxuu sameeyey, sawiradii nimankaasi ay lahaayeen buu soo qoray, wuu keenay, qubuurtii buu kordhigay. Haddaad rabtaan nimankaa saalixiinta ee wan wanaagsan camalkooda inaad qabataan, suuradan iyo wejigan fiiriya oo sidaa ku xusuusta soonka iyo salaaday deetana qaban jiray oo deetana sidaa kusoo tukada buu ku yiri. In muddaa bay sidaa hawshii ku socotay, laguma daynina qabriga laftiisa ee hawsha kuba jirtaa baa la yidhi.
Addoonka kolka hore maxaa loo samaystay? In lagu xusuusto Ilaahay, soomayn ahayn? Kolkii dambe waxaaba la yidhi isagayba hawshu ka go'daa, wax ku jiraan, adigu wixii Alle laga doonaya keen baa lagu yidhi. Marka halkaas markuu shirkigu ka bilowday, yaa Alla wuxuu soo diray Nebi Nuux. Wuxuu ku yidhi: waddadii way ka leexdeen, soo celo, waxaad ku tirahdaan kuwan waa makhluuq dhintay, la idinma dirine, Ilaaha boqorkee xayun laa yamuutu abaa joogee kaa barya. Ambiye markaa isaga ka dambaysay oo ilaa Ibraahim u dhexaysay oo fara badan baa jirtay. Ambiyada Ilaahay soo diray 1 milyan wamaa zaada lagu sheegaa, 1 milyan wamaa zaada. Okay, reer Banu Israa'iil keliya 4000 nebi, 4000 oo nebi baa laga soo diray. Reer Banu Israa'iil keliya waa hal qoys, waa jilib ka mida, jilibkaa keliya 4000 oo nebi laga soo diray baa la yidhaha, ka badan. Marka ambiyadii faraha badneed alla soo diray qaybo ka mid a Nebi Maxamed Alla u sheegayay calayhi salaatu wasalaam. Kuwan la sheegayaana waa ululcasmi nimankii la odhan jirayoo darajooyinka sarsare ambiyadii gaadhay bay ahaayeen. Ummatu Muxamedna meeshii nebiyada waxaa loo geliyey culimada, alculamaau warathatu lambiyaai, waa kii nabigu ohan jiray alayhi salaatu wasalaam. Meeshii iyaga nebiba nebi isooga dambe jiray oo iska dhexli jiray, kitaabkana loogu soo dhiibi jiray, innaga waxaa la geliyay dadka aqoonta diineed lehee cilmiga deetana dadkii diinta baray, booska ambiyadii ku jiraan hadday wanaagsanaadaan iyagu. Ibraahim baa loo waxyeeday, Ilaahay buu khaliilullaahi buu ahaayo, waanu ka soo sheekaynay siduu khaliilullahi ku noqday. Wiilkii Ismaaciilha baa loo waxyooday, isagu dhalay. Wiilkiisa Isxaaqna waa loo waxyooday, Yacquubna waa loo waxyooday. Waa saddex, waa afar isdhalay ama waa saddex isdhalay. Reer Banu Israa'iilkii Yacquub ka tafiirmay ee jiribada noqday, ambiyadii faraha badnaa ee laga soo saarayana iyagana waa loo waxyooday. Nebi Ciisena waa loo waxyooday. Ayuub iyo Yuunis iyo Haaruun iyo Sulaymaan iyo Daawuud, intaasoo dhanna waa loo wada waxyooday. Waxaa loo jeedaa, Maxamed, adiga wax kugu cusubi ma jiro. Waddadan waa lagaaga horreeyey, sahan bay leedahay, ragga wan wanaagsan baa kaaga horreeyey. Wax allaala waxa lagugu dhibaya ka badan baa iyagana lagu dhibay. Idan sabir yeelo, xaqa iyo tawxiidka nimankan gaalada u sheeg. Macnaha sidaasaa loo jeedaa. Ambiyadu markaa la soo diray laba qaybood weeye. Qayb Nebi Maxamed looga sheekeeyo, kuwa Qur-aanka inaloo sheegay. Qayb aan inaloo sheegin ba Allah subxaanahu wa tacaala oo licilmihi wa lixikmatihi Alla aayan agtiisa ugu dhigayo, uguba talagelin bani aadamka in loo sheego. Ambiyada markii la soo diray, maqsuudka loo soo diray muxuu ahaa? Laba arrimood: inay ku yidhahdaan ruuxan cadaabka ka jooga u digaan, kanna ay ku yidhahdaan jannadii wataasi halkaa u maro, bishaaro deetan qofkaas uu helo. Wax u dhexeeya ma jiro. Ima cadaab baa lagaaga digaya, imaa janna lagugu bishaaron, camalka noocan haddaad qabato janna lagu hela. Macnuu sidaa weeye. Ambiyadu markaa maxay sida u leeyihiin? Ilan Ilaahay waa awooda addoonkan isagoon jannana u sheegin, cadaabna u sheegin, inuu aayarba cidduu doonaan halkan gashado, cidduu doonaan halkan gashado. Kaash aad leedahay oo jeebadda kugu jirta ama hanti aad leedahay jeebadaada kugu jirta, xigta miya gacmaha u kala qabaan? Maad u kala cadaalad samaysaa mise kolla tanaad ka soo saartaa, kolla tanaad ka soo saartaa? Ruuxa ku yimaadee bini aadamkee muu kugu odhan war cadaaladaraad ku haysaa, jeebadar maad gacan ka soo saaraysaa, ta midigta umaba leexanaysa, muu kugu odhan? Walilahi almathalu aclaa. Bini aadamka iyo makhluuqa Ilahay saasa u yihiin. Alla cidduu doonuu layn, cidduu doonuu korin, cidduu doonuu cizo siin, cidduu doonuu dulli siin, cidduu doonuu naar geyn, cidduu doonana janno uusan. Makhluuquu abuurtay qayb ka mid weeye. Sidaad geelaaga iyo xoolahaaga ugu tashanayso oo kale, Allah subxaanahu wa tacala sidaasoo kale ugu tashanaya. Alla markaa waa awoodaa qaybna inuu jannada iskaga aruursado, qaybna naar ku aruursado. Ma yeelin sidaa. Muxuu yeelay? Ambiyuu soo diray. Laba wadoo kale jeexan buu sheego. Wuxuu yidhi ambiyadaasi cadaabkay idinka digayaan, jannaday idinku bishaaraynayaan. Ciddii ambiyadaa raacda amarkaygii bay qabaanoo mucjizada lagu garan inay xaggayga ka yimaadeen, waa sidaa iyo sidaa waka. Okay, maxaa sidan loo leeyahay? Inaysan dadku goordhow cindallahi intay yimaadeen aysan odhanin ilaahu maxaad nagu cadaabay, cidba maada noo soo dirin. Lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xuja. Bal u fiirso, lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xujatun. Hadda waa Ilaahay abuurtay, yaa gartaa wuxuu u dhiganayaa bini aadamka. Adigoon waxaaba samaynin oo digniin soo dirin oo waxba soo dirin, saacaddaa doonto haddaad dadka laysa ka waran, saacaddaa doontana iska badayso, saacaddaa doontana wax dhacdo, saacaddaa doontana waxba dhicin. Hadda Ilaahay addoommadiisa ugu abuurto, adigu mada laakiin abuuranin. Waxaad ku samaynayso dhanna waa lagala xisaabtami doonaa. Ilaahay markaa muxuu yidhi? Addoommadaydu si aysan hadal uga soo bixin edab darri oo ah ilaahu maadan noo digin, yaan ambiyadaydii ugu soo diray. Marka ninkii nebi soo gaadhay ee Qur-aanku soo gaadhay, xuja soo gaadhay, ee sidaa ku weynaaday, ee Qur-aanka diiday, ee Ilaahay subxaanahu wa tacala hortiisa tagay, goordhow xujo heli maayo. Sidaa ku garto. Acdar Allah waa kii xadiidku ahaa. Qofkii 60 sane ku gaadha ee tawxiidka iyo diintuu soo gaadhay qaadan waayo, sidaa ku dhintay, cudurdaarkiisa lama aqbalo. Sidaa u garo.
Ina anagu buu Alla yidhi, awxaynaa waanu waxyoonnay, ilayka adigaanu wax kuu sheegnay Maxamed ow, towxiidkii iyo diintii iyo qur-aankii weeye, wax kastaa loo waxyooday. Kamaa awxaynaa saan ugu waxyoonnay ilaa Nuuxin nebi Nuux wanabiyiina ambiyadii min bacdi isaga ka dambeysay. Wa awxaynaa waan u waxyoonnay ilaa Ibraahiima nebi Ibraahimna waan u waxyoonnay, wa Ismaaciilana waan u waxyoonnay, wa Isxaaqana waan u waxyoonnay, wa Yacquubana waan u waxyoonnay. Ibraahim, Isxaaq, Yacquub saasay soo dhareen. Ismaaciilna dee Yacquub buu adeer u noqonayaa garo. Carabulmustacraba marka isaga ka soo baxday oo dadkan carabta ee hadda la carabeeyey, Yaman bay asalkeedu carabtu hayda ee Maka soo degay ee hadda dadkan faraha badan ah, dadkaasaa Nebi Ismaaciil ka tafirmo, gabadh buu ka guursaday carbeed sida u garo, laakiin aabihii labada jeer u iman jiray. Wallasbaada reer Banu Israiil jiribadoodii ambiyadii loo dirayna waan u waxyoonnay. Wa Ciisa nebi Ciisena waan u waxyoonnay calayhi asalaam. Wa Ayuuba nebi Ayuubna waan u waxyoonnay. Ayuubna waa ninkii la imtixaamay, waa lagu keeni doonaa Suuratu Saad. Wa Yuunusa nebi Yuunusna waanu dirnay, oo Yuunusna qisadiisu waxay kuugu iman doontaa suuradan soo socotay, Suuratu Yuunus. Qaryaa loo diray magaaladiisa, kolkaasuu kuri war Ilaahay ka boqdo kaalaya, way ku diideen, wuu xanaaqay, iskaga soo tegey. Markay wacdigii iyo diintii xaqii ka qaadan waayeen buu ka soo tegey, doon buu soo raacay. Faltaqamahu alxuutu wa huwa muliimun waa kii la odhan jiray, isagoo cilbuquuqsan buu deetana liqay xuudku, dalaq waa kii deetana siiyey badda salkeeda, deetana waa kii ka soo yidhi maxay? Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min alظaalimiin. Malaa'igta waxay tiri baa layidhi, meeshan hadalkaa laguma samayn jirina waa ayo halkan badda hoosteeda quruuraxa salkeeda ah cod ghariibaa ka soo baxay yidhaahdeen. Welibana addoonka codkan le waa addoonkii wanaagsane ee meesha bilaayo laydhaha kugu caabudi jiray. Meeshan addoonkan maxaa keenay bay yidhahdeen. Ergey u noqdeen. Marka Allah uga waxyoodoo ku yidhi addoonkayga iyo dadkaan u diray buu ka soo cadhoodayo baddaa la geliyo xuudka. Markaa waa loo sheega, waxaa lagu yidhi aduu ha taabanin, caloosha noogu hay bas. Calooshu markaa ku hayaa, xuudkuna badda salkeeda uu iska tegey, markaasuu iska qadhaabsanayaa. Ergadii malaa'igtaa deetana lagu soo bixiyo, waxaa la yidhi aayar deetana waxaad ku tuurtaa badda xeebteeda, geedkan xabxabka la yidhaha caleentiisa waaweynna ku hoos tuur baa lagu yidhi. Halkaasuu deetana in muddo ah ku qoray jirkiisi markuu cadceeddii iyo qoraxdii la qabsaday yaa deetana la soo celiyo meeshiisi ku noqon lagu yidhi. Saasay qisadiisu ahayd. Wa Haaruunana waan u waxyoonnay, waa nebi Muuse walaalkiiye, waa nebigii nebi Muuse uu yidhi ilaahow walaalkayna waxyiga ila wadaaji. Weliga walaal ka fiican maaragta. Markii nebi Muuse loo waxyooday baa wuxuu yidhi anigu nin carab labaan aho, carabka suma garanaysan qisadu ku beelay. Waa kii dabka uu guuri ninka Fircoon markuu garhka jiiday, waa kii ku yidhi bal dhuxushan u dhig gabadhiisii Maryama ahay, gabadhiisii ahayd Aasiya. Hadduu dhuxushan qabsado uu carabka geliyana dee waa ilmo yar buu yidhi, haddii kan la kii reer Banu Israiil i dili lahaa weeye buu yidhi. Dhuxushii baa loo dhiibay, kaasuu carabka ku dhuftay. Carabkiisa markaa yar hadalka ay xuruufta qaarkood baa ka bixi jirtay baa layidhi. Markaasaa wuxuu yidhi ilaahu hadalka markaan anigu sheegayo lama fahmo, ee waxaan rabaa nin hadalkiisu fasiix yahay, ee nebinimada aniga adkaysana walaalkiina geli buu yidhi. Saasaa deetana nebi lagaga dhigay. Wa Haaruunana waan u waxyoonnay, wa Sulaymaanana waan u waxyoonnay, waa boqorkii iyo nebigii Alla isugu daray dunida, afartii wuxuu ka tirisay mid ka mid a. Wa aataynaa waanu siinay Daawuuda nebi Daawuudna zabuuran, kitaabkii zabuur aanu siinay, ama suxuf iyo kutub isku jir aanu siinay. Wa rusulan ambiyana waanu soo dirnay, qad qasasnaahum aanu kuu sheegnay calayka korkaaga Maxamedow min qablu hadda kahor maka markii la joogay. Wa rusulan kuwo kalena waanu soo dirnay oo fara badan, lam naqsusum aanaan kuu sheegin calayka korkaaga, mafcuulu bi baad ka dhigay. Wa kallama Allahu boqorku waa la hadlay Muusa nebi Muuse takliiman hadal dhaba. Masaa'ilka loo deliishaday Allah subxaanahu wa tacaala addoommadiisa nebi Muuse intuu la hadlay inuu nebi Muuse hadalka Ilaahay maqlay, geedda lagu abuuray iyo wax kalaa la hadlay iyo iftiin buu ahaa iyo khuliqa Jibriil iyo waxaasoo dhan meesha way ka baxayaan. Masdar mu'akidun licaamilihi lafdan see xaggeed ka mari takliiman waa ku cadiyay soo maaragti. Rusulan ambiyaanu soo dirnay, mubashiriina xaale ay bishaaraynayaan, wa mundiriina ay digayaan, qofkii raacana way u bishaaray, kii diidana way u digayaan. Maxay saa u yeelayaan? Lianlaa yakuuna linnaasi dadka inuusan u ahaanin cala Allahi alla korkii xujatun xujo si aansan alla uga helin markii qiyaamada ugu yimaadaan, bacda arusuli ambiyada intii loo soo diray dabadeed. Markaa qabla rusuli inaysan xujo helin, markii ambiyada loo soo diray inaysan xujo helin ah ilaahu maad waxba noo soo dirin iyo ambiyada loo soo diray. Wa kaana Allahu boqorku waa ahaaday casiizan kii xoog badan, xakiiman oo maamul wanaagsana subxaanahu wa tacaala. Laakiin hase yeeshee Allahu boqorkaa yashhadu makhraatikaa Maxamedow bimaa anzala ilayka wuxuu kugu soo dejiyey annahu xaqun inuu xaq yahay. Allaha boqorka kariimka makhraati kaaga ah. Anzalahu qur-aankii Alla waa soo dejiyey bicilmihi, xaamilan bicilmihi, cilmigii Ilaahay isagoo xambaarsan buu qur-aanka Alla kugu soo dejiyey.
Waalmalaa'ikatuna yashhaduun, malaa'igtuna makhraati bay ka yihiin waxaa lagugu soo dejiyey xaq inuu yahay. Wakafaa billaahi shahiidan, boqor baa makhraati kugu filan. Maxaad kuwa faray markaa bini aadamka? Ilaahay baa og oo makhraati kaaga wuxuu Alla kugu soo dejiyey xaq inuu yahay. Cilmigii cindallaahi yaalayna Qur-aanka qayb ka mida lagu soo daray uuba joogaa. Makhluuqa dunida jooga masaalixdiisa iyo mafaasidiisa oo dhan Qur-aanka uga sheekeynaya. Yaana ka soo warramay? Waa cilmigii Ilahi subxaanahu wa tacala. Xaggee loo soo geliyey? Qur-aankaa loo soo geliyey. Malaa'igtii muqarabiinta wan wanaagsaneen cindallaahi joogtay ee Alla subxaanahu wa tacaala waxyigiisa wax ka taqaanayna way og yihiin, makhraati bay ka yihiin Qur-aanku inuu xaq yahay. Idan cidda diida ee makhluuqa ama shubahaad furta ama wax kala samaysay ee makhraatigeeda iyo xujadeedu waa qiima male mar haddii Alla makhraati ka yahay. Laakiin hase yeeshee Allahu boqorka yashhadu makhraati ka ah bimaa shayga anzala ilayka adiga uu kugu soo dejiyey Maxamedow. Anzalahu, Qur-aankiibuu kugu soo dejiyey Alle, bicilmihi, xaamilan bicilmillaahi, cilmiga Ilahi isagoo Qur-aan ku xambaarsan yuu Alle kugu soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Waalmalaa'ikatuna yashhaduun, malaa'igtuna sidaasay qirayaan. Wakafaa billaahi, boqor baaba ku filan, shahiidan inuu kuu makhraati kaco subxaanahu wa tacaala. Idan shahaadatullahi adigoo haysta waxba tu makhluuq qalbiga ha u soo jeedinina, sida ogoo baa lagu leeyahy, cadudna isagaa kugu filan. Ina aladiina kuwa marka kafaruu gaaloobay, wasaduu ka soo jeedsaday, can sabiili illahi, jidka Ilahayna ka hor istaagay dadka kana jeedsaday, qad dalluu, kuwaasi way lumeen, dalaalan, lumid bay lumeen, baciidan oo fog. Dadka in xaqa laga hor istaagaya waa wadadii Ilaahay oo laga lumay, waa wadadii baasayda baatilka oo la qaaday. Sidaa macnuhu weeye. Kuwa gaaloobay caadadoodu waxay tahay dadka xaqa inay ka hor istaagaan. Gaal sideedaba diinta aan laco lahayn waa iska yaryahay, waa dhif iyo naadir. Kolka horeba waxaa lagu tarbiyanayaa mabdiisa mabda ka soo horjeeda oo diinta Islaamku inay baatil tahay buu ka soo. Bal eega dunida gaalada joogta u fiirso, hal wadan oo muslimiintu ku nabadgelayaan oo gaalihii waa dhif iyo naadir. Aladiina kafaruu, sifatu lkufri markuu gaalku qaato, qabciyan waxaa ka soo baxaysa cadaawatun iimaani baa ka soo baxaysa. Maxaa yeelay wixiisana lagala dagaalami, waxaa la leeyahay waree dhaca waad gudaysaa, waxba mahay, sida Ilaahay usoo noqo, laa ilaaha ila Allah dhe. Sidaasaa cadaawad badeetana isaga u noqonaysa. Ila markaad ku tirahda samanka sanamkani waa baatil, dabkani waxba ma hayo, dibigani ma hayo, carradayna waxba ma hayso, wuxuu aaminsanaa mabdayin sumadan burburinin, cadaawad buu markaa qaadaya. Cadaawaddaasi waxay ku kaliifi markaa inuu diinta Ilahay intuu la dagaalamo ciddii diinta Ilaahay soo geli lahayd oo dhanba uu u diido. Daakir Naik maxaa lagu sameeyey Hindiya? Dadka muu la dagaalami jiray? Ma hubka wax qarxiyuu watay? Ma diyaaraduu watay? Ma lacagu dadka ku fangareeyuu watay? Maya, Peace TV wax lagu samaystay oo dadka uu la hadli jiray keliya bas. Xujadii xaqu markay caddaato, horey baan kaaga soo sheekeeyey, shirkiga waxaa la yidhaahdaa sideedaba wuxuu u baahan yahay un waa maxay? Waa in Qur-aanka lagula dagaalamo, ma aha dagaal iyo xoog. U fiirso shareecada Islaamku markii Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam lagu soo dejiyey, Makana uu jooga, waxa ugu badan lala dagaalamay shirkiga sooma ahayn? Muxuu Nebigu waqtiga Maka jooga uu ku dagaalami jiray? Qur-aankoo lagu soo dejin buu dadka usi quuluu laa ilaaha ila Allah tuflixuun. Qubuuraha marka lagu jiri kari maayo, geedahana lasku marmari kari maayo, waa laga kala yaacay. Intaa markay dadku bartay inay axkaamtii shareecadu deetana ay timid, yaa la yidhi kana qaado, kana qaado. Laakiin hadduu meel shirki ka jiro, waxa ugu xoog badan ee lagu baabiya waa Qur-aanku dadka in la baro. Markuu ninkaasi muslimka ee wanaagsan Qur-aanka dadka baray ee Islaamkii wax wanaagsan inuu u tusay, maya adiga warkaaguma wasaxsaneen, na dhaafiya baa layidhi, kan waddankaba noo dhaafiya baa layidhi, waa mufsidba kan, ina dhaafiya baa layidhi. Maxaaba loo diidan yahay? Waa inuu shirkigii iyo dibiyadii iyo asnaamtii iyo qoraxday caabudayeen keliya uu ku ifiyey maxay? Qur-aanka deetana uu sheegay keliya bas. Shirkigu marka waxa ugu horreysa ku burburaa waa maxay? Waa in Qur-aankun dadka loo sheega bas. Haddii Qur-aanka loo sheego wax allaale wuxuu Qur-aanku lahaa qalbiga loogu rido, waa daciif, meesha uu ka baxaya sida uu garo. Ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay oo wasaduu deetana ka hor joogsaday dadka can sabiili illahi, jidka Ilahi ka hor istaagay, qad dalluu, kuwaasi walla way lumeen, dalaalan, lumid bay lumeen, baciidan oo fog, meel fog bay deetana wax ka raadinayaan. Ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay wadalamuu dulmiga la yimid, lam yakun illaahu boqorku maaha liyakfira lahum kii u dhaafaya iyaga dembigay galeen, walaa liyahdiyahum hanuunin maayo, ariiqan jid ku hanuunin maayo, ilaa ariiqa jahannama, jahannama jidkeedii way iska mari doonaane, khaalidiina fiiha, jahannamay ku waari doonaane, abadan weligood. Wa kaana dalika arrinkaasina u ahaaday cala Allaahi boqorka korkiisa yasiira kii uba dhibyar buu ahaaday. Hanuunka jahannamo lagu hanuuninaya wax kale ma ahee, xaqay markay diideen waddada u furay waa tii jahannama. Ileen mar haddii xaqa laga soo dhaqaaqo waddo kaleoo xaqa garab marsan jahannamana ka leexata, toobyo dhexe deetana kugu soo ridaa maba jirto. Soo sidaa u garan maysa? Haddaad waddada xaqa ka soo leexato, waxaad geli doontaan waddadii jahannamayd geli. Hanuunka marka la jeedaa waa kaa ee Allah kuu sahlay waddadii naarta aad ku tegi lahayd oo.
Xumaantii baa lagu hagaajino, gaalnimadii baa waddada lagugu soo shubi. Macnuhu sidaa ma aha, ee waxaa loo jeedaa mar hadday gaaloobaan oo naftoodii dulmiyaan oy macaasidii ka dhammaan waayaan oo xaqa diidaan, waddada kale u furan ee u dhaqaaqi doonaan waa tii jahannama. Jahannama maxaa laga soo qabtaa? Khaalidan fi, horta weligood waa ku waarayaan, kama soo baxayaan. Inay jahannamo ku waaraan, waddadaana ay galaan, Ilah waxu dhib yar weeye. Marka sidaa ma waka. Marka ruuxa bini aadamkii markuu samaynayo camalka uu qabsanayo, hadduu waddadii jahannamo camalkii lagu tegi lahaa uu hayo, ha iskarto meeshaasi jahanname ku wadaay ka joog. Oo jahannama maxaa kaaga horreeya? Naar iyo saciira kaaga horreysa, wax kaloo kaaga horreeya ma jiro. Meel loo soo shaqaysto oo laga soo noqdana ma aha. Ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay oo wadalamuu deetana dulmiyey, naftoodiina dulmiyey, waa dembigay la imanayaan. Lam yakun illaahu boqorku maaha liyakfira kii u dhaafaya lahum iyaga, walaa liyahdiyahum kuna hanuunin maayo ariiqan jid, ilaa ariiqa jahannama. Jahannama jidkeedii way qaadi doonaan, khaalidiina fiiha way ku waarayaan abadan weligoode. Wa kaana dalika arrinkaasi waa ahaaday cala Allaahi alla subxaanahu wa tacala yasiiran kuu dhib yar. Jahannama waddadeeda inay iska qaadaan waa wax dhib yar, inay jahannamo ku waaraanna waa wax dhib yar subxaanahu wa tacala cinda Allahi. Yaa ayuha nnaasu, dadkii sharafta lahaayow, yaa ayuha nnaasu dadow dheh, qad jaakum waa idin yimid alrasuulu, rasuulkaa taqaaniin baa idin yimid, Maxamed baa idin yimid baa la jeedaa. Bilxaqi xaq buu idinla yimid, min rabbikum rabbigiin buu idinkala yimid welibana. Faaaminuu rumeeya, yakun khayran saasaa khayr badan lakum idinka eh. Wain takfuruu haddaad ka gaalowdaan alleh, Maxamedna diidaan, fa ina lilaahi boqorka waxaa u sugnaaday maa fi samaawaati samaawaadka waxaa ku sugan oo dhan iyo walardi dhulka. Wa kaana Allahu boqorku waa ahaaday caliiman kii cilmi badan, xakiiman oo maamul wanaagsan. Dadow ma Nebi Maxamed ka tala qaata calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed waxaad ku raacaysaani xaq buu idinla yimid, alle xaggiisuu ka yimid. Haddaad Nebi Maxamed rumaysaan oo xaqa qaadataan, alleelaha saasaa idin khayr badan oo dunida khayr iyo wanaag baad ka heli doontaan. Haddaad diiddaan soo ma aha, waxaad ogaanaysaan dadka dunida jooga ee samada iyo dhulka u dhexeeya, intaynu naqaanay intaanan aqoonin, kulligood Ilahay baa iskale, kulligood Ilahay baa iskale subxana. Waxaa loo jeedaa qawcan aw karhan Ilaahay bay caabudayaan. Idinku haddaad ree Aadamtihiin ama ummatu Maxamed tihiin, haddaad Nebi Maxamed diidaan, baahi alla idiin qabo oo soo bixi ma jirto, wax alla ugu kordhina ma jirto. Inamaa yaduru calaa nafsihi, qofka naftiisa unbuu dhibay. Sidaa ogaad, macnaha loo jeeda waa sidaa. Marka mar haddii adu aad gaalowday, haddaad islaamtay, Ilahay agtiisa waxba aadan kusoo kordhinaynin. Waxaad laakiin ku badbaadaysaa islaamnimada ay tahay. Ma khamaar baad geli kartaa adoo ruux weyna? May. Yaa ayuha nnaasu dadu, qad jaakum waa idin yimid alrasuulu rasuulkii baa idin yimid, bilxaqi xaq buu idinla yimid, min rabbikum rabbigiina waa idinka yimid nebigu calayhi salaatu wasalaam. Faaaminuu rumeeya Nebi Maxamed iyo xaqaa la idinkeena rumeeya. Khayran yakun waa ahaanaya arrinkaasi rumayntaasi khayran mid khayr ah lakum idinka idin ah. Wain takfuruu haddaad ka gaalowdaan alleh oo Nebi Maxamed ku gacan saydhaan calayhi salaatu wasalaam, fa ina lilaahi boqorka waxaa u sugnaaday maa fi samaawaati samaawaadka waxaa ku jira oo dhan isagaas kale, idinkaaba ka mid eh, walardi iyo dhulkaba. Wa kaana Allahu boqorku waa ahaaday caliimankii cilmi badan, xakiiman maamul wanaagsan. Sida la idin abaalmarina alla waa yaqaanaa subxaanahu wa tacala. Idan waxaa laydinka rabaa waa maxay? Waa inaad alla rumaysaan subxaanahu wa tacala, saasaa laydinka rabaa. Yaa ahla alkitaabi, kitaabka kuwii la siiyeyow, laa tagluu fii diinikum, diintiina ku xadgudbina. Walaa taquuluu ha odhanina cala Allaahi alle ila alxaqa, oo xaq waxaan hayn aan ku odhanina. Inama almasiixu, addoonka Masiix la yidhaahdaa Ciise bnu Maryamo weeye eh, rasuulullaahi rasuulka Ilahay horta Ilaahay weeye. Wa kelimatu waa kelimadii alleh alqaaha uu ku tuuray ilaa Maryama, Maryama lagu yihi wiil baa lagugu bishaaray. Wa ruuxun iyo ruux oo minhu alla ka ahaati weeye, waa naftii Ciise ah. Fa aaminuu rumeeya billaahi alla rumeeya, wa rusulii kuwa laydiin soo dirayna rumeeya. Walaa taquuluu ha odhanin reer Banu Israa'iilow halaathatu ama nasaare halaaatun, alaalihatu ilaahyadu halaathatu saddex way ha odhanina. Intahuu war ka jooga sida, khayran yakun khayran saasaa khayr badan lakum idinka eh. Inama Allaahu boqorku ilaahun waa alla waaxidun oo keligii ah. Subxaanahu waa ka nasahanya boqorku an yakuuna inuu ahaado lahu isaga waladun wax la dhalay inuu alla u ahaado, alla waa ka nasahan yahay. Lahu boqorka waxaa u sugnaaday maa fi samaawaati samaawaadka waxa ku jiro oo dhan alla u sugnaadeen, wamaa fi lardi dhulka waxa ku jira. Wakafaa billaahi boqor baa ku filan wakiilan mawkuulan mid la tala saarto Ilahay baa ku filan subxaanahu wa tacaala. Nasaara waxay yidhaahdeen Nebi Ciise Saddex qaybood bay reer Banu Israa'iil u kala baxeen: Yacquubiye iyo Sulaymaaniye iyo Malkaaniye iyo dariiqo kale u kala baxeen. Saddex war bay markaa isugu diideen. Saddexdii war waxay kala haayeen: Ciise waaba ilaah. Kuwo kalena waxay yidhaahdeen thaalithu halaathatin, saddex ilaah mid ka mida. Kuwo kalena waxay yidhahdeen ibnullaahi, wiilku Alla dhalay weye bay yidhahdeen. Nasaara warkaa iyo mabdacaa qaadatay. Saddexdaa qaybood bay deetana ugu kala qaybsameen, ama afar qaybood ilaa dhowr dariiqa u kala qaybsameen. Iyagana warka waxaa u dhiibay nin reer Banu Israa'iil oo yahuudi ah oo gaal ahaa. Yaa warkaa intuu ikhtiraacay baa wuxuu ku yidhi: "War anaa idinka og xaqiiqada eh, dee Muuse unbuuba daba socdaya, sidaa xaalkiisu weeye, ogaada," buu deetana ku yidhi. Xaajadaasay deetana nasaarada iyo gaaladii deetana kala qaateen. Taasaa loo diiday. Waxaa lagu leeyay, waxaa lagu yidhi, mabda ay qaateen bay markaa dadka intay diin uga dhigeen oo kutubtooda ku qoreen baa waxay yidhaahdeen: "Alla ilaha kana Ilahay inaga inagaga tegey oo ilaah la sheegi waa kee? Waaba Ciise." Koox kalena: "Ilaah la sheegi waa kee? Waaba ina ilaah." Waa saddex ilaah mid ka mid a. Tii baa laga daba tego. Waxaa lagu yidhi nabiga alayh salatu slam, waxaad ku tidhahdaa: "War reer Banu Israa'iilow, diintiina aad ku xadgudubteen xadgudubka ka joojiya. Ilaahayna waxaanaad ku been abuuranaysaan ka daayo, sidai xaq ahayd alle loogu sheegi jiray xaqiisa saa ugu sheega. Addoonka Ciise bnu Maryam la yidhaahdaaye ha la idinka warramo wuxuu yahay. Horta Ciise Maryamaa dhashay, waa makhluuq. Alla makhluuq maaha, waa khaaliq subxaanahu wa tacaala. Makhluuq ha noqdee, sidee weeye xaalkiisu? Kelimaddii Ilaahay ee Jibriil loo soo dhiibay lagu yidhi 'Innaa nubashiruka bighulaamin,' ama wiil baan ku siinayaa uu ku yidhi Jibriil, horta waa kelimadaasi ogaada baa lagu yidhi. Ilaahay makhluuqa isu tago isu galmoodana waa ka sameeyaa makhluuq kale, iyagoon isu galmoona isu min Alla waa sameeyaa, iyagoo barhkood lahayana Alla waa sameeyaa. Aadam maxaa laga sameeyey? Hooyadii yaa yaqaana iyo aabihii? Cidiba kama horreynin, soo maaha? Carradaasaa laga maleegoo laga sameeyey. Allihii sameeyey waa awooda marka Ciise inuu sameeyo. Xaawana maxaa laga sameeyey? Feedhii Aadam. Sidaana wuu karaa Alle subxaanahu wa tacaala. Marka xagga kale ruuxii Ciisaa ku jirta gabadhanoo Ilaahay baa ruuxda abuuray subxaanahu wa tacaala dhammaanteed. Marka ruux Alla abuuray oo gabadha Maryamo Alla geliyey, Ciisena laga dhigay bay horta weeye. Sidaa ogaada baa lagu yidhi. Nebi Ciise saddex ilaah mid ka mida ma aha, ilaahayna ma aha, kulla dhalayna ma aha. War hooy, sidaa ka jooga, sidaasaa lagu yidhi. War saddexdaa midna ma aha, ilaahayna ma aha, mid Ilaahay dhalayna ma aha, saddex ilaah mid ka midana ma aha, ilaah laftiina ma aha. War hooy, ka joogaa lagu yidhi. Haddaad ka joogtaan maxaad helaysaan? Khayran, khayr baad helaysaan. Haddaad waxaa ka joogsataan shirkiga ah, saasaa idin khayr badnaan doonto, Ilaahay baad khayr ka heli doontaan. Macnuhu sidaa wey. Waxaa loogu soo gebagabeeyey: haddaba hal arrin ogaada baa lagu yidhi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu walad samaystaaye horta waa ka nasahan yahay. Walad maxaa loo samaystaa? Baahi baa loo samaystaa, xaajaa loo samaystaa. Adigu maanta maxaad u guursanaysaa? Mashaabo keliyaad u guursan? Hadday gabadhu waxba dhali weydo, sogaa dhakhtarka tegaysa, baashaawadaad iska wadata haddaad intaa u doonayso. Maya, awlaad baan doon. Awlaadda maxaad u doonaysaa? Xaajaa jirta, baahi baa jirta. Goor dhow nin weyn baad noqono, waad gaboobiyo, tacabkoodaad ka faa'iidiyo, magac asmad baa kuu kordhino, lacag waxaasaa loo guursanaya, soo awlaadda loo qarsanaya, soo ma waka? Qaarkoodna haba ku faanaan hadday doonaan. Xaaje iyo baahi baa ilmaha loo samaystaa. Waa qodob. Qodobka labaad, ilmahana jinsigiisu ka dhashaa. Adigu soo bani aadan ma tihid? Haddee laba ruux oo bani aadan baad ka iman kartaa, oo sidaa ma aha? Ilaahay wax la jinsi horta ma jira subxaanahu wa tacaala, waaba Allihiina abuurtay dhammaanteed. Baahi uu walad u samaystana Allaba ma qabo subxaanahu wa tacaala. Marka maxaad ku keenteen Ilaahay subxaanahu wa tacaala wiilkan Ciise la yidhahda intuu isagu dhalay ummaddan Ilahay isna ha u noqdo, maxaad ku keenteen baa lagu yidhi. Waa waxa meeshaba iman karin. Shirki iyo gaalnimo may deetana ugu talagaleen. Waxaa lagu yidhi: war dhegaysta, Ilaahay samaawaadka iyo dhulkaba isagaas kale. Waxaa loo soo celceliyey samaawaadka iyo dhulku waa labada aayadood ee xayaatadaada iyo noloshaada ku xidhan tahay. Samada marka la duubo maxaa timaada? Qiyaamaa timaada. Dhulka marka la duubana qiyaamaa timaada. Marka saad u fahantaan Allah subxaanahu wa tacaala aayaadkiisa maalin walba idin hortaagan, yaa samada iyo dhulka loo soo celceliyaa, sida u garta. Ilaahay baa ku filan. Addoon la tala saarto Ciise kuma fille eh, waa makhluuq eh. Ilaahay baa ku filan. Addoon axad la tala saarto Allah ku filan subxanahu wa tacala, sida u gartaa loo leeyahay. Yaa ahla alkitaabi, kitaabka kuwii la siiyeyow, laa taqluu, xadgudbina, fii diinikum, diintiina ku xadgudbina, walaa taquluu cala Allahi, Allana ha ku odhanina, ila alxaqa, xaq waxaan ahayn war Allaha ku sheegina. Waad xadgudbaysaan haddii Ka joogsado waddada xaqa soo qaada. Inama almasiixu, addoonka Masiix la yidhaahdaay, Ciise bnu Maryam waa la qabe, Ciise bnu Maryama ahaa, gabadhii Maryama ahayd wiilka dhashay Ciise la odhan jiray ahaa. Horta rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay weeye. Horta ogaada, qabsada. Wa kelimatuhu, kelimadiisii weeye Alleh alqaaha uu ku tuuray Maryama, gabadha Maryama la yidhaahdo. Oo kelimada waxaa loo jeedaa waa kelimadii Jibriil calayhi salaam uu soo qaaday oo ku yidhi, anigu wiil baan ku siinayaa, uu ku yidhi. Deetana ilaan gabadhu markaa mayna wiil lahayne. Wa ruuxun waa ruuxoo minhu Alla ka ahaatay, oo ruuxday Ciise Allah subxaanahu wa tacaala ugu talagalay gabadhan inuu ku abuuro weeye. Saasaa loo jeedaa, tashriif baa loogu idaafiya Allah subxaanahu wa tacaala. Faaaminuu, rumeeya, billaahi, Alla rumeeya markaa, wa rusulihi, ambiyadiisiina rumeeyo, Ciisahan uu ku jiro inuu addoon yahay Allah soo dirsaday u rumeeya, macnaha loo jeedaa sida wey. Walaa taquulu, ha odhanina, halaaatun alaalihatu, waxa la caabudaaye, halaaatun, saddex weeye, saddex ilaah baa la caabud ha odhanina, ama isagaaba ka saddexaada. Intahuu, ka joogsada. War saddex ilaah ma jiraan, Alla keligii weeye, ka joogsada. Khayran yakun khayran, saasaa khayr badan, lakum, idinka saasaa idin khayr badan inaad ka joogsataan. Inama Allaahu, boqorku marka awey, ilaahun, ilaah weeye la caabudo, waaxidun oo keliya, kaasaa inagu filan subxaanahu wa tacaala. Allaha keligii un baa la caabuda, laba ilaah ma jiraan. Haddii laba ilaah dunida laga samayn lahaa, maxay samayn lahaayeen? Ladahaba kullu ilaahin bima khalaqa walacalaa bacduhum calaa bacd. Xil laguma heshiiyo, way islayn lahaayeen, layntoodiana ku kala dhiman lahayn, midna cirkuu jiida, midna dhulkuu jiida. Xaggee adigu tegay markaa? Baddaa lagugu dari soo maaha? Ee mid baa baddii gawaan kaba dhigi, midna qoraxduu jiidi, mid rafaad. Ilaah boqor kariim oo dulqaad badan, qoraxdiina kuu dayn, cirkana kuu dayn, dhulkana kuu dayn, yaad haysataa. Saddex ilaah iyo laba ilaah maxaad ka doontay marka? Gaalnimo uusoo ma aha. Subxaanahu, marka boqorku waa ka nasahanya an yakuuna lahu, inuu u haado, waladun, addoon. Lahu, alla waxaa uu sugnaaday, maa fi samaawaati, samaawaadka waxa ku sugan oo dhan, wamaa fi lardi, dhulkaba. Wakafaa billaahi, boqor baa ku filan, wakiilan mawkuulan, axad la tala saarto Allah ku filan subxaanahu wa tacaala. Lan yastankifa, kama santaagin, almasiixu, addoonka Masiix la yidhaahday, an yakuuna, inuu noqdo, cabdan, addoon, lilahi, alla uu noqdo, kama santaagin Nabi Ciise. Wala almalaa'ikatu, malaa'igtiina mayna ka santaagin, almuqarabuuna, la dhoweeyey. Waman yastankif, qofka sanka taaga, ka santaaga, can cibaadatihi, alla caabudidiisa iyo addoonnimadiisa in lasu bandhigo ka santaaga, wayastakbir, iskibriyo, qoraxda oo giirka muujiya, fasayaxshuruhum, kuwa alla wuxuu isugu keeni, ilayhi, alla meel ugu talagalay uu isugu keenay, jamiican xaala yihiin. Jiha mucayana ma ahe, waxaa loo jeedaa ilayhi cinda Allahi, Ilahay agtiisa la isugu keenayo, jamiican, dhammaantood. Waka addoonkan Masiix la yidhaahdo horta kama santaagin addoon inuu noqdo. Wafdigii Najraan ee Suuratu Ancaam aan kusoo marnay baa waxay yidhaahdeen, addoonkii annagu nebiganagii ama kaanu caabudaynay, kalaam xun iyo hadal xun baad ku tirahdeen buu ku yidhi. Warkii nebiga sidaa ku yidhahdeen buu ku yidhi, maxaanu ku nidhiyo? Waa Cabdi baad ku sheegtay bay ku yidhahdeen. Aayaadkan iyo aayaadka la mid ah deetana soo dego, waxaa lagu yidhi, war Ciisahan aad ku wareersantihiin ay leedihiin sidaaba ma aha, isagii hadduu qirayo addoon Ilaah inuu yahay, bal ka warrama. Malaa'igtii muqarabiinta ahay ee xagga sare joogtayna hadday addoonnimo Ilaahay ku qanacsan yihiin, bal ka warrama makhluuq Ilahay inay yihiin. Marka ma ceeb baa lagu sheegay Ciise? Ceeb laguma sheegin. Ruuxu wuxuu isagu qiraya naftiisa ku qirayaay, dikruhu ceeb ma noqotaa la yidhi, haddaynan sifatu naqsi wax la soconin. Waka waxaad ogaataan marka idinku gaaloy, qofkii cibaadada Ilaahay ka santaaga ama diidaayey, Allah subxaanahu wa tacaala jamiican wuxuu isugu keeni doonaa qiyaamada. Marka cibaadada oo laga santaagaa maxay dhashaa? Ilaahay xisaabtiisa ay dhashaa. Sidaa loo ogaado. Cibaadada laga santaago mithaal dhibel baan ku siinayaa. Santaaggu waa dee wax kale u maayo, saf baad ku jirtaa, ruux laxaadkiisu yar maqan yahay baa kuu iman, ama ruux yar dharkiisu si kale yihiin, safkaba inaad ka baxdaad u yar juusan, ama ruux kale oo dharkiisu yar qurux badan yihiin baad, warkan xagga naga soo gal, kadab go'aan u oraya baan maraya baad leedahay, war xagga naga soo gal baad leedahay. Maxaad la santaagaysaa? Maxaad la santaagaysaa? Meedan addoon ahayn? Soo addoon ma tihid? Soo safku safka muuna soo istaagin? Soo ruux caadi oo miirkiisu taam yahay ma aha? Maxaad u santaagi markaa? Santaagu ma fiicna. Ama waa inaad cibaadada barhkeed tiraahda dharkaa iga yar jajab, waaba waagi yahay, waa iska daynayna. Lan yastankifa, kama santaagin, almasiixu, Masiix, an yakuuna, inuu noqdo, cabdan, addoon, lilaahi, Allah inuu noqdo kama santaagin isagu. Wala almalaa'ikatu, malaa'igtiina kama santaagin, almuqarabuuna, la dhoweeyey.
Iyaguna addoommo Ilahay inay noqdeen mayna ka santaagin. Waman yastankif, qofka ka santaaga, can cibaadatihi, Alle cibaadadiisa qofka ka santaaga, wayastakbir, deetana iskibriyaay, fasayaxshuruhum, kuwa Alla wuxuu isugu keenay, ilayhi xaggiisa, jamiican, dhammaantood ba Alla isugu keeni doonaa. Cibaadada iyo goobaha cibaadadii maaragtay weliga Allah lagama santaago, cibaadada lama yaraysto, lama xaqiro, dadka cibaadada ku jirana lama yaraysto, lamana xaqiro, iska ilaali. Adiga goobtan iyo masaajidkan haddii aad timid, addoommadaas Ilahay buu ka dhexeeya subxaanahu wa tacaala. Darajaad kaga fadalintahay ma jirto, safaad ka xigtana ma jirto, waa adiga iyo dadaalkaaga un. Marka qofka mu'minka kugu garab tukanaya waa inaad ku ixtiraamto sidaad naftaada u jeceshahay in loo ixtiraamo. Hadduu adiga markaa kaa darajo hooseeyo, ku itaal ahaan kaa hooseey uu yahay, ama adduuny ahaan kaa hooseeyo, ama ma ahee nolol ahaan buu kaa hooseeyo, adigu sidaad Ilaahay u caabudaysaa Allah u ogolaada isaguna inuu caabudo. Raxmadda Ilahay adigu markaa ma qaybisay, soo ma aha? Waa inaad markaa isagaa ku ixtiraamto safkiisa iyo cibaadadiisa inuu si taama u guto. Cibaadooyinka kale dadku ay mushaarakaynayaanna sidaas iyo kadalika saasaa la sameeya. Faama aladiina, kuwa marka aamanu, iimaanka laga helay, oo wacamilu saalixaati, camalka wanaagsanna la yimid, fayuwafiihim, Alla waa intayna sintaanka ka tegay. Mararka qaarkood diinta islaamka la rabaa meel in laga sheego, dacwadii baa la rabaa diintii la gaarsiiyey dadkii, khayrkii baa loo sheegayaa. Dadka qaarkood baa waxay odhanayaan meeshan meesha wadaadada ma aha, hawlihii tolkaa lagu hayaaye iska bax baa lagu leeyay sheekh, ma hawshaa ma taalo. Waxay ka kibreen dadkaasi, maxay diidan yihiin? So in kitaabka Ilah loo sheego ma aha, ha la iska ilaaliya. Markaa meel ayna diintu uba talinin ma jirto. Meel diinta ka baxsan oyna diintu u talinin oo khayr laga keeno haddaad soo heshaan, Qur-aanku sax ba noqon maayo. Meel diinta ka baxsan oo khayr laga keeni oyna diintu shuqul ku lahayn, Qur-aanka waxa loo soo dejiyey waa maxay? Khayr oo dhan isaga inaad ka qaadato, shar oo dhanna isagaad iskaga muusto weeye. Marka sheekhu, meel diintu ay ka mamnuuc tahay ma jiro. Kursiga ugu sarreeya dadka iyo addoonka ugu hooseeya miskiinka ee dhulka xaadha ama daciifka ah hoos marsan, intaasay diintu u wada talisay, cadaaladeeda iyo khayrkeeda ka wada shaqaysaa. Marka meel diintu ay checkpoint ku leedahay, keela ku leedo la yidhaahdo halkan kama talisa, iska soco, waa hawaskeena iyo kibirkeenna uu shaytaanku ma inoo sheekeynayeen. Shareecada islaamku iyadaa u talisa goob walba iyo meel walba, iyadaa u talisa. Sida u galo fahankaa qaali ah, in la fahmo unbaa qaali ah. Meeshan diintu way ku talisaa, qaabkay laaguntu ugu talisaa, sidan iyo sidan ugu talisaa, fahamkaa qaali ah. Ee hamoodi laakiin shareecada islaamku meel xidhan oo albaabada qaarkoodna ay open u tahay, kuwa qaarkoodna hee down, meel aan shaqayna ka tahay, may taa ma jirto. Faama aladiina, kuwa marka aamanu, iimaanka laga helay, wa camiluu saalixaati, camal wanaagsan la yimid, fayuwafihim, Alla waa u dhammaystir, ujuurahum, waxay shaqaysteen, wayaziidhum, Alla waa u kordhin, min fadlihi, dheeraadkiisina Alla waa u kordhin. Waama aladiina, kuwa marka mayaa, istankafuu, sanka taagay, oo wastakbaruu, kibray, fayucadibuhum, boqorku waa cadaabaya, cadaaban buu cadaabi, aliiman mu'liman, xanuujiya. Walaa yajiduuna, heli maayaan, lahum, xaalu iyaga u sugnaaday, min duuni illahi, la sokadiisa, weliyan, gacal, walaa nasiiran, iyo kaalmaytan. Somaarti waa la cadaabay. Kuwa iyagu wanaagga la yimid miya ee mu'miniinta ihi, waxay shaqaysteen ba Alla u dhamaystiraya subxaanahu wa tacaala. Wax kaloo dheeraadoo fara badan ayna shaqaysanina Alla waa siinaya subxaanahu wa tacaala. Ru'yatullahi baabaa ka mida subxaanahu wa tacaala. Kuwa kibray, xaqa diiday, sanka taagay, soo maaha, cadaab baa lagu abaalmarin. Cadaabka marka lagu abaalmarinayo, inay cid u kaalmaysa ama gacal iyo wanaag u noqoto ay halkaa ka helaan lagama yaabana. Macnuhu sidaasaa loo jeedaa. Waama aladiina, kuwa marka aamanu, iimaanka laga helo, wacamiluu saalixaati, camalka wanaagsan la yimid, fayuwafiihim, boqorku waa u dhammaystiraya, ujuurahum, waxay shaqaystaan Alla waa u dhammaystiri, wayaziidhum, Alla waa u kordhin, min fadlihi, dheeraadkiisina Alla waa u kordhinaya. Waama aladiina, kuwa mayaa, istankafuu, iskibriyey oo xaqa ka santaagay oo diiday, wastakbaruu, ka kibray oo yidhi maxaanu ku falaynaa tana nooma talin kartee, fayucadibuhum, addoon Alla waa cadaabaya subxaanahu wa tacaala, cadaaban buu cadaabi, aliiman mu'liman, xanuujiya. Qur-aanku ha kuu taliyo, may nooma talin karo. 2025-ka lagu jira, laamida dhisideeda Qur-aanku muu ka sheekeeyey? Adduunka dhaqaalaha soo galay, canshuurta muu ka sheekeeyey Qur-aanku? Laydh baa magaalada ku jiray, laydhka muu ka sheekeeyey? Intaasoo bilyan baa carruurta la siiya, waxaa Qur-aanku muu ka sheekeeyey? Waxaasaa lagu sheegaya. Anuu ka sheekeeyey, adaan garanayn. Waxay wax ka badan buu Qur-aanku ka sheekeeya. Nuux buu ka sheekeynay, ma laamidaadu ka sheekeyn kari waaye? Aduu Nuux ma ka sheekaysido? Ibraahim noo ka sheekey. Marka intaasoo kumaan kun qarni oo sano inaga horreeyey, adigu baashaan maanta ikhtiraacayso suu Qur-aanku uga sheekeyn kari waaye, kuwaan uga sheekeyn karaya? Bal caqligaa fidhiya garadka ku sheegayaan. Qur-aanku saacad walba iyo laxdo walba wuu ka sheekeynaya. Ee fahamkii baa qaala iyo macaankiisii baynaan hayne sida u garto. Waama aladiina, kuwa marka, istankafuu, iskibriyey oo santaagay, oo wastakbaruu, deetana kibri, fayucadibhum, Alla waa cadaabaya, cadaaban buu cadaabaya, aliiman mu'liman, xanuujiya. Walaa yajiduuna, heli maayaan, lahum, xaalu iyaga u sugnaaday, min duuni illa, Alla sokadiisa, waliyan, gacal, Walaa nasiira, wax kaalmay. Marka cadaabka la gelinayo labadaa midna heli maayaan. Yaa ayuha nnaasu, dado, qad jaakum waa idin yimid, burhaan xujaa idiin timid, min rabbikum ba idinka timid, waanzalnaa waanu dejinnay, ilaykum xaggeena nuuran baanu dejinnay, mubiinan cad. Qur-aanku nuur weeye. War xujaa idiin timid, qur-aankay Nebi Maxamed xuja calayhi salaatu wasalaam. Xaggiina waxaanu kusoo dejinnay oo qur-aan baa la soo dejiyey. Qur-aanku waa nuur, waa mubiin, waa nuur. Qur-aanku hadduuna nuur ku hayn, maxaa nuur kuu noqon? Qur-aanku waa nuur, waa nuur, nuurun weeye, saa u garasha. Waxaytu lfataa yartaacu fii dulmaatihi min alqabri yalqaahu sanan mutahallila. Soo saa maahayn shaatibi ma odhan jirin? Marka godka la geliyo qofka mu'min dunida ka baxaya ee qabriga la geliyo, hadduu mu'min qur-aanka yaqaana uu yahay, qur-aanka u imanaya. Kolkaa see buu ugu imanaya? Sanan mutahallila, iftiin cad oo xoog badan oo meel walba iftiinaya qabriga lasoo dhex fadhiisanaya qofka. War maxaad ahayd? Qur-aankii baan ahaa buu leeyahay. Muna nuur ahayd marka qur-aanku. Qabriga madow ee ilka madow marka ruuxa la dhigo, laga soo dareero, xabaalbilaashtiina lagu aaburo ee tidhahdaan meeshaasu caawa u hoyan, qur-aanku isaga oo iftiinaba u iman, kolkaasaa saacadda lasoo fadhiisin, waa wada sheekaysanayaanba. Adigaba kuma baahnaba aabbaha iyo hooyadaa toon hadday qur-aanka yaqaaneen. Iftiin waxaa u soo baxay aan weligoodba ka go'aynin. Hadduu qabrigu qur-aanku adiga mugdi ba kugu noqdaa, ka warran oo qur-aankii baad akhrin karayninba, oodan kuba camal fari karayninba, oodan baran karaynin, bal ka warran. 8 saac ama 9 saacna waad shaqaysaa, hal saacna qur-aan kama siin kartid. 12 saac baad mararka qaarkood shaqaysaa, hal saacna qur-aan kama siin kartid. Bal ka warran walaalayaal, 12-ka saacaad shaqaysanaysaa ama 8-da saacaad shaqaysanaysana, Ilahay baad wax ka doonaysaa, makhluuq kale waxba kama doonaysa, waxba kuma hayaan kuwan ay leedahay. Wuxuu dadka wuxuu ugu jeclaa dunida in loogu soo dhawaado oo hay qur-aankana masacin waa haamsi baa ku qabanaya. Kolkaaba telefonkaad laacaysa, saasaad leedahay, waan caajisay. Adeer, ma xafiiska ku caajistay? Maxaa kugu dhacay? Qalbi iimaankii baan jirin, halkanaa maqan. Halkan hadday kuu joogto oo qur-aanku meeshan galay, xafiiska cudhiri buu kugu noqon lahaa. Kolba sijaada intaad qaatood meel fadhiisato yaad xisbigaaga diyaarin lahayd oo qur-aankaaga diyaarin lahayd. Nuurkii iimaankaa deetana qalbigaaga geli lahaa. Saacaddaa doontuu qur-aanku kuu shaqayn lahaa, saacaddaa doontuna deetana shafiic kuu noqon lahaa. Oo qur-aanka ma waxaad moodaysan aakhire keliya wax lagu helo? Adduunka wax lagu helaa. Sabab ka xoog badan oo adduunka lagu adeegsado qur-aan ka xoog badan anugu ma garanayo. Adduunya haddaad doon isagaad ku heli, cilmi haddaad doon isagaad ku heli, cabsi haddaad doon isagaad ku heli, cadow haddaad kula dagaalamayso qur-aan baad ku helaysaa. Qur-aan wax ka xoog badan oo dunida yaalla ma jiro. Faatuu bisuuratin bicashri aayaatin ama bicashri suwarin, ma keeni karaan. Waxaa ka xoog badan markaad raynaysa waa maxay? Waa nuur iyo mumin. Qalbiga hadduu qur-aanku kugu jiro, xujo jocsan. Waa kay culimadu dhihi jireen, nebi adduunka joogo unbaa tahay, ilaa waxyiga xagga kaaga imanay unbaan jirin. Saacaddan baa lagu odhanaya waxaa sameeya, laakiin wixii Nebi Maxamed ku noqday calayhi salaatu wasalaam waa qur-aanka, waad haysaa. Haddaad wax kale markaa raadsata ka war, ya haddaad wax kale raadsata ka war, soo balaayo kugu noqon mayso. Qur-aanka walaalayaalow aynu xoogga iyo cumrigeennan gashanno, wax ka fiican lama hayo qur-aanka. Waxa kaloo dhan dunida wuu ku baaba'ay. Qur-aankaas ilaahay qiyaamu saac uu joogi doonaa. Adiguna fursadaad haysata war uma haysatid. Qur-aanka lagama gaboobo, carabku kama ballaadho. Saacad kasta qur-aanka waa la baran karaa. Saacad qur-aanku sukaa didayaba ma jiriba. Gurigaagan habeenkaasaa baraka iyo khayrba kugu horrayn. Caruurtaada bar, adugu baro, laakiin carabka iga waanaado ma xifdin kariye ma jiraan waxaas. Walilaahi almathalu laclaa. Maanta haddii mithaal dhib yar wax kale haddii lagu sheego, lagu dhaha meesha waxa ka soo qaba, orod baad ku tegaysaa. Laakiin waktigaaga qur-aanka walaala gasho, waad ka faa'idi doontaa. Yaa ayuha nnaasu, dadow, qad jaakum waa idiin mid, burhaanun xuja idiin timid, min rabbikum rabbigiin idinka ahaatay. Waanzalnaa waanu dejinay, ilaykum xaggiina nuuran baanu dejinay, waa qur-aankan, mubiinan oo cad baanu dejinay. Ilaahu nuur naga yeelo. Faama aladiina kuwa aamanuu markaa rumeeyey, bilaahi la rumeeyey, wactasamuu qabsaday, bihi boqorka qabsaday, fasayudkhilhum alla waa gelin doonaa, fii raxmatin buu gelin oo min alla ka ahaatay, wa fadlin indhaar, wayahdiihim. Dadka mu'miniinta ah alla qabsaday, qur-aanka ku dhegay, janna alla gelin doonaa, raxmadna waa siin doonaa, dheeraad fara badan buu siin doonaa, raxmadna wuu siin doonaa. Kolka u dambaysana waddadii wanaagsanayd yaa alla ku hanuuninaya. Marka dunida intay joogaanna raxmad bay ku noolyihin dadka qur-aanka ka shaqaynayaayey. Aakhare markay dagaanna janna lagu abaalmarin doonaa. Hoog laakiin wuxuu u sugnaaday ruuxaan qur-aanka aqoonin badee, ama qur-aankiiba aan doonayninba, ama cimri dheerba u arkaba qur-aanku inuu ka qaadanayo, ama waqtiba aan siin karin. Kaasaa maqan, kaasaa waqtigu ka maqan yahay, kaasaa ka maqan yahay. Waad soo kici, gabalkaa kuu dhici, waad soo kici, gabalbakaa ku dhici, waad soo kici, gabalkaa kuu dhici. Sanawaad baa saa kuu mari, 20 sano, 30 sano, 40 sano, 60 baad joogtaa, 50 baad joogtaa, qorshaba qur-aanka uma lihid. Wax qorsho qur-aan kaaga degan ma jiro. Haddii inaad guursatood miyaraysa, haddaad tu horeysa, qorshaa kaaga degan. Inaad boosas gadato, qorshaa kaaga degan.
Inaad guryo dhisato qorshaa kaaga degan, wiilashaadii carruurtaada inaad waxbarto qorshaa kaaga degan, gabdhahaaga inaad guurso qorshaa kaaga degan, caafimaadkaaga iyo daawooyinkaaga inaad ilaashato qorshaa kaaga degan, Hindiya hadday kuu qabato qorshaa kaaga degan, reerkiina iyo tolkiina qorshaa kaaga degan. Qur-aanka laakiin qorsha kaagama degana. Soo halaag maaha? War soo halaag maaha? Halaag ka badan oo dadka haystaan uma garanayo oo ta ahayn. Waxa ugu muhiimsanee loo baahay dadku inay ka sheekeeyaan waa Qur-aanka inuu qorshe kaaga degan yahay. Haddii Qur-aanku qorshe kaaga degan yahay oo noloshaadoo dhan way soconaysaa, wax istaagaya ma jira sida u garo. Faama aladiina kuwa aamanuu rumeeyey billahi la rumeeyey, wactasamuu bihi boqorkana qabsaday, fasayudkhiluhum alla kuwa waa gelinaya fii raxmatin buu gelin dunida iyo aakharaba, wa minhu alla ka ahaatay wa fadli dheeraadna waa siin, wayahdiihim alla waa hanuunin iyaga ilay xaggiisa siraatan jid buu xaalo uu yahay ku hanuunin mustaqiiman oo toosan. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.